Sida iyaku hadallada u rakibi kari waayeen, hadalla isgeli karin oo iskaga soo horjeesta, hadalla iska hor imanaya ay ku hadlaan. Marka anaa u rarakiba ha. Markaas taasi waxa weeyaan, wuxuu yidhi mar hore baraha bulshada buu yidhi, sida aad u maqasheen, nin Canfara ayaa yidhi waxaana siisa Etoobiya, hubabna siisa, oo waa kii caddeeyey buu yidhi. Maxay hayday markaas? Yacni waxay samaynayaan hub hadday keentaan, hadday tobabar keentaan, hadday kili Soomaali soo kireeyaan, hadday Jabuuti u timaado, dad nacam isku kalsoonayn, dad moodayn inay dagaal galeen, dad aqladoodii intay ka soo kaceen meelo kale dad ka soo ururiyeen, Canfar baan wax ka qaadaynaa, wayna iska garanayaan, waa laygu daray, waa layga daray, inaynan ay wax lahayn markhaatigooga iyakaa keenay. Markaabay doonaan waxaan awood bay doontay, xiliyay doontay, ma aha hub iyo lacag daran aqli malun. Wuxuu moodayaa inaan saacadahayga, waktigayga, inaan Ciise burusheeyo, inaan hypocrisiga u ciyaaro, inaan waxaanan jirin uga dhigo, inaan waktigayga ku biinayo. Ninka mooday ninkaabaa nin xiniyo leh iyo aqlilo waa soo meeraysto oo alla jugta maxaan gaadhsiiy jugta adkaystoo soo dhawaada. Waad iga hadasheen, waataan jeclaa in lay kratikeeyo, in laiga hadlo. Baresidaankii soo socday nolosheedaan ka sheekaynayna, ama madaxweynaan noqday, xaggee la ii doortay xilka? Ninka marka xil loo doortay ayaa la dhahaa dhooqadaan sii marinaynaa, oo maanta waxaan haynaa nolosheedii baan nii haynaaye kaale. Rag siyaasadoo Xookaar TV la baxo tuugnimada horta tiitarka Xookaarka iska dhiga. Inamada horta aan soo dhaweeyo. Cabdalla Cabdoona waa nin daciifa, waa nin daciifa. Maanta Ilyaas Xasan buu soo dirtay, ha wii soo dirto, waa dumaashigayey. Cabdalla Cabdo hawilitoonaakaa kidhexey. Cabdalla Cabdo yabaahay wacdi yeeyiba luuye ka hawisahaye maxaa tirtiriso usug Cafar laba hadhaafo wacdike wamari fooxal dafiyo wacdina naba iskoole naba cilmile naba dhicilanu maxeela, laakiin annii atumaanun kinitookakiya wacdina khalaas woo Ciise ruba gaday gaday cebteed sabay gaday teed siyaabay baati xilaq ceexi. Lacagtu way kaa baxday soo maa? Maanta Ilyaas Xasan waad u dirtay baadii aad diraysi soo dirde meen Portlandna qaylada soo dir dheh isku waal waad inaad isku buuqinayna Gulaal uu sheegay ina Gulaal waad mahadsan tahay. Meel shaashada lama soo fadhiista. Cabdalla Cabdo nin xiniya ku oolin ayaa tahay. Marka rag xiniyale markaad ka hadlaysid oo meel fadhiya oo intaayoo sannadood joogoona sugsiiyey, ninka shaashadaha ekrooga nagu xaraashayow, magacayaga ku xaraashayow, dhulkayaga bixinayow, markaa xiniyay doontay dhulka dadka marka laga hadlayo, xiniyay doontay, wadnay doontay, ragnimay doontay. Marka xabaddan markay kuu soo waar magacayaga ha qaadan. Waar annaka in Ciise na soo hor fadhiisto dhulkayaga ma sheeganayo, dhulkayaga qaadashadiisa ma sheeganayo. Aadan Faaraxe kursi laguma saalla ii arday ii hiiliya ii hadlay baa tiri sow maaha? Maxaa marka hore kusoo fadhiisiiyaa shaashadaha? Ninka siyaasi magaca soo qaato waa inuu sidaad dadka ku odhanaysid, sidaad dadka u karatiikeynaysid, sidaad dadka u caayaysid in laguu soo caayo. Weli shalay kuma caayi. Dadka aad caayaysid, aad biqisaysid, aad yaraysanaysid, waa inaad sugtid af adigana kuu soo jawaabaya oo waxaad tahay kuu sheegaya. Ilaa siyaasi ummad baan u gurmanayaayo, dee ummadda berri markay wax ku weydiistaan amba wax ku dhaliilaan sideed u adkaysan? Ummaddan markay kugu soo qayliso sideed u adkaysan? Ninka dowladaha soo socda bedilayow, imikadan baad ooyaysaa, shumaysaa. Marka lagu koorijeeyo ee lagu yidhaa annaku sidan ma mutaysano, nin Canfara ayaa yacni Geeska Afrika president u noqonaya, nin Canfara oo Maxamuud la yidhaaho, Cali Yuusuf la yidhaaho, Maxamuud Cali Yuusuf baa madaxweynaha Geeska Afrika noqonaya. Hayaay baayay soo wada orday, kii aan qorigii aan Canfarta ku caayaynay, afkii aan Canfarta ku caayaynay, wiilkii baadda aan ka qaadaynay.
Bay yidhaaheen, way soo fadhiisanaa, ba soo fadhiisan, anaku waa sugnaa, waxa afka u ka soo baxa waaba sugnaaba, intaa kasii ooyayna iska daayo, waaba sugnaayo. Hadday soo hadli waayo waaba caajisnaaba, dhiigu nama kaco, dhiigu namaba kacoba. Hawsha aqalka iyo hadalkan aan odhanayno iyo gebi ayakaa noo soo waxeeya, annakuna waan u sii ha hagaajinaa afkooga qalqallooca, siyaasadooda maroorsan ee toos leh haddana weecweecanaysa waan u hagaajinaa. War sidan sidan maahe, sidan isku hagaajo baa kana dhaha. Guri uu dadleeya baad soo gashay, waad khaldantee baabo, albaabkaagii doono, albaabkan albaabkaagii maahe baan nidhaha. Albaaba kaa waaweyn baad garaacdee kowdhe. Maxaan ku idhaahayey aan marka nin Canfara buu yidhi hubka federaalka waa goorma cayayaankiisa hadalkiisa hadalladooda lagu jawaabayo ayaa xanuun ku noqda. Ninkan dhibtuu u keenayo dhib uma arkee, marka laga jawaabo dee jawaab ninka nacaya dad iskuma doonto, dad iskuma doonto. Haddaad sidaa u fulaysantihiin ood sidaa u liidatiin, haa, hadalba hadduu ni dhaawacayo, dad nool oo xayiya dhulkooga lagama sheekeeyo. Haddaad sidaa u liidatiin ase point bilaa xiliyoy, naagtan xiliyaa xiliyaa ku joogta ayay dhegaysta. Ha ma nigaga wada qaylisiiyey, toosyoonku mana wada kacsiiyey, isku qaylo dirateen, hayaay xalaytaabay ka hadashay, hayaay xalaykiibay jidhay xalayey. Ha kuwii yirina naga yar dhowr baalka si xooga nuugu tutuban Ilyaasoo si xooga niguma tatumanayo, laakiin afar kelmadooda dantiinaa nii sheegaya. Adi inaan ku ixtiraamayay beri hore waa kuu sheegay, ixtiraamkana waxaad iigu lahayd aad weli iigu leedahay, saa dootid u soo hadal. Waayo nin horta xaqii ka soo hadlay markii dambena ciisanimada lagu qasbaatay Ilyaas Xasanow. Marka ninba wax baa lagu yar dhowraa baa la yidhaahaa. Dee anigu dad nasabaan ka dhashay, dad qof abaal wax hadduu u galo, yacni xitaa adu dantaadaad u gartay, dantayda imaad gelin. Run haddaad dadkaaguu sheegtid, haddaad toosisid, waa dan adiga dadkaagaad u samaynaysid, aniga maaha. Haddana dad garashadaa ku jirtaan nahay. Haddaad guri aad soo gasheen, weelkii aad ku cunteen aad ku kaadiseen, noloshiinnii aad bannaan dhigteen, haddaydi dhaawici weydaay ininka. Laakiin anu waxaan ahay qof wax garata oo wax qabta. Ha diinta ay qabata, dhaqanka ay qabta, labadii qof wixii aan kala weydaarsanaa ay qabta. Kowdhe horta TV-ga Jabuuti Toos marka aan u dhammeeyo, horta magacaad marka aad la baxdaan iyo sida kale aad samaysaan horta isma leh. Horta qofku TV-ga tiitarka uu ku soo qorto ayuu ku ekaadaa. Jabuuti Toos baad ku soo qortay, weligaana Ciise jiritaankiisa uu yimiday meel uu toos uu ku ahaanaaday oo xuduud qabta oo diin qabata oo dhaqan qabata TV maahe, bini'aadanimadoodu ma qabin. Ha Jabuuti Toos Jabuuti bay ka sheekayn dee maba odhan karayo, waayo bilowgaagii adduunka intaad timiday dhaqan kuma qabto, diini kuma qabto, bini'aadanimo kuma qabato, dowladnimo kuma qabato, islaamnimo kuma qabato, kitaab wax ku qabtaa ma jirto. Aabbiyo awow ku qabtaa ku toosiyana mana soo jirin. Ha toosiyooga sii biiri, ha anigu kaco, kiniinada soo diyaarsada, kiniinada soo wada diyaarsada. Anu habbi baan ahe, soo biirsada kiniinada. Marka xalay waa kuu sheegay Jabuuti Toos, waana kuugu celinayaa. Ragga Canfareed waa rag xiliyale, waa rag kelmado iska difaaci iska daaye, waa rag iyakoo hub haysan naagtooda. Tigreegu markuu soo galay, ninka Tigreega qoriga ay ka qaadinta dhagax ku tuntay, wallaahi bilaahi taariikhdaa lagu qoray. Dhagax ay kaga ridatay hubkeygii isku difaacday rag dhan oo Tigreeya oo la garanaya awooddoodii iyo dagaalkoogii. Niicniic kaniicoy, itaal kaniicoy, reerkii itaalka kaniicada la qayladeedu iyadoo yar, qayladeedu guuxda dhagaha kaa bubuuxso, badidoodu waa kaniico kale u dhaa qaylisay.
Marka ninka Canfareed dadkaaga kelmadda u jawaabayna, Xaaji Ismaaciilo, hadday laa maanta kugu jirto, siday kuugu jari weyday kuwaagu waxay qabanayaan iyo waxay geysanayaan? Abtu waytan teedhige kii kokaboon waanan taadhige fadhintaa baab intu waytan teedhige kii kokiyoon waanan taadhige fadhintaa. Ha, waxaad samaynaysid, waxbaan samaynaya haddaad ku dhaqaaqday ood samaynaysid, waxa lagugu samayn doonana xisaabta ku sii darso. Waxbaan qof ka odhan, qofkaagii magacaagii buu soo qaadanayaa, qabiilka Ciisaha magaciisuu soo qaadanayaa. Ciisow, Ciisow, 100 TV bay ku soo galaan. Baabow, kunkaagu hadduu ooyin iyo ciil ku jiray xabad, dee waa ceebaad isku geysateen. Ani maaha waxaan niceebeeyey inaan anigu niga awood weyn yahay oo niga qaylo dheerahay oo hadalkiina uu nigu karbaasho. Hadal kale baana u daan, waxa afkiina ka soo baxay inaan nigu karbaasho oo niga awood batay oo niga qaylo dheeraaday. Dee ininkaa caddeeye, Canfar maa waxa caddaysa, ininkaa markhaatigiisa keenay. Marka inta aad Canfar oo dhan meel usoo fadhiisanaysid, bal maxaa jawaabteeda la kulmi doonaa baad xisaabta kusoo darsan lahayd. Dhul Canfar markaad tegaysidna taariikhdaad soo akhrisan lahayd. Raggan ma rag dhulka laga qaataa? Laakiin waxaad akhrisatay uun wanaaggii lagu sameeyey, wixii lagu soo cunsiiyey, ilaan adigoo bakti hiigayey, adigoo bilaa mayeeta, adigoo hoy ku aroos galan lahayn, markay waxaasoo dhan ku tustay, waxaad mooday dee ninka waxaasoo dhan ee wanaag sameeya ee taree siiya in wixiisa lala weydaarto. Waa halkii Xuseen Buuxe, waa masaakiin oo Canfartii ahaa. Markayna Soomaali ay baan odhanaynaa, Soomaali baan ku tiirsanaynaa, Soomaali baan nahay lama odhan, waan ku tiirsanaynaa baa layidhi. Sidiina waa lagu tiirsaday un, tiirka unbay un tahay Soomaali. Ha, qaar dee Soomaali oo dhan anugu odhanay maanta, qaarkiina xitaa waa la barto, iminka kiradii baa socotee. Kowdhe, sidaa haddaad u liidatiin, shaashad lama soo fadhiisto, inta shamiisya lasoo gashado, diric diric baad ka sheekeynaysiin iyo shalmad yaa xiniyo 100 xiniyo nagu noqotay. Dharkaa aan gashanahay ayaa, maxaan ku idhaha, niga magac weyn oo niga sharaf weyn. Markaa Jabuuti toos waan ka baxayaa, shalay waan u dhameeyey. Waxaan ku yidhi, dad markaad ka sheekeynayso dhulkooga, dadka soo akhriso istuwaarkooga. Jabuuti tooso Adan Dileyta buu yidhi, haa, xabadan baan ku darayaa. Adan Dileyta buu yidhi, dadkii buu kala diray inay cayayaankooga dadka caaya ee dadka wax ku sheega inay la wada xidhiir yihiin, inay isku biyo shubtaan. Ka Saamiyaan Saytuna dadka caayaysa inay kawawid yihiin, Saamiya footoyaasha dadkay soo dhigaysa inay ku wada daba jiraan oo ay ka wada dhaansadaan, wax midaata yidhaahiin. Kani siyaasiga isku sheegaya Xasan Daaliye weli Beljiinka kamay dhicin. Adan Dileyta maalintuu yimday waxaa ka dhacay midnimadan uu samaynayo, kolba maskiid bay ku tukan jireen, nin kastaba maskiid buu ku tukan jiray. Wuxuu sameeyey, uu yidhi, waar Jabuuti waa annaka isku meel qumada midaata ku tukana ciidiye, maxaa ninka labada maskiid nii sameeyey? Waa raggii baasboorada ilaa loo jadiidiyo ninka Ciise ka eryanaya albaabada ka xidhanaya. Markuu yimiday baasbooradoodii wada jadiidiyey. Waa ragga Jabuutiyaannimada waxay ka dhigan tahay asaaskoogii abuuray ee markay gaarisadii timiday Jabuutiyaannimadeedii magaciisii baabiisay, ay argagixiso, waxbaan qaadaynaa ee waxbaan boobaynaa magacii Jabuuti, haddana sii haya magacii, sii hayoo ka shaqaysiinaya cadaadis kastoo shicibkooga gaadha, wax kasta oo lagu hor samaynaya. Waa ragga waddanka haya tiirkooga iyo baaba'ooga dhowraya ee dad bilaa aabbaa aabba u taliya, nabad uga taliya, maskax siiya, ummadda ku dara aanan lahayn ee ragga iyagu sasabayo.
Ee u dejinaya dad xaaraan lagu soo koriyey, dad xumaan lagu soo koriyey, maskaxdoodu ma dejisano, waayo xaaraantu way ku waashaayo, sida giraantay kuu orodsiisaa. Marka dambena meel aad filayn jar aad filayn bay kaa ridaa. Waa tii waxay ku jiraan kowdha xagga baa naga yar tusi wuxuu sameeyey. Marka waxbaa la isku diraayo, waxbaa la isku diraa. Ninkan Xasan Daaliyow leh kow buu ka yahay. Horta extremist baa tahay. Waxaad extremist ku tahay Jabuuti toos intaad TV-ga soo qaadatay ayaad ka hadlaysaa dhul Etoobiya oo sitiya. Waxaad ka hadlaysay kursi dad Etoobiya magacoogii in lagu fadhiisto, shicib Etoobiya kursigeygii lagu fadhiisto, in dhul Canfar la soo qaadi karo maskaxdiina inay ku jirto ayaa afkaagii ka soo baxday. Marka tu es un terroriste, tu es un extrémiste. Dadka jiritaankoogii ninka afka ku afduubanayow, ninka kursi iigu raadi, kursi Itoobiyana 120 millions Etoobiya ah kursigoogii matalaad in lagu fadhiistay, laakiin iigu raadi dhul Canfara dadkii yidhi baa tahay. Siyaasadeed ka sheekayn kartaa, adan dilaytreed ka sheekayn kartaa, kuda tuug baa tahay, alalax baa tahay, argagixisaa tahay. La socda waxaanu isku way nacaan, way nacaan Canfartan Jabuusiyaannimada ay la daba ordayso, ay u xajiso, ay dhibta keeneen, ay baaba'a keeneen. Canfari waxay u xajinayso ayaa xanuun ku noqotay. War anuu hadal waa soo dhameeyey. Ciisaha waxaa xanuun ku noqday waa wanaagga. Ciise meel lagu garaaco, meel lagu baabiiyo uu ixtiraamo, u jeclaada. Ciise meel lagu dhowro, meel lagu koriyo, meel qof lagu dhigo, meel islaamnimo lagula dhaqmo, Ciise kulama dhaqmayo. Beri hore Axmed Diini soo sheegay, Allah u naxariistay, nin wanaagga jecel maaha, nin nabad lagu karo maaha buu yidhi. Anuma Axmed Diini baana, Allah u naxariistay, ma ihi. Anu waan waalanahay. Axmed Diini nin diin xajisan qabowga ma ihi. Anu Axmed Diini ma ihi, waa nin sheegay. Cali Miraxna ma ihi, tii Ciisaha keentay ma ihi, tii Ciisaha sasabaysayna ma ihi, tii Ciisaha u kac wax dii tirina ma ihi, kii Ciisaha haa kaala ila dego wax ila cuntirina ma ihi. Kowdhe, laakiin waxaan ahay tii dhagaha guumaysiga in laga guumaysto diiday. Dhagaha dhiiggan igu jira iyo jiritaanka magaca igu jira in dhagaha layga guumaysto meel aan ka maqlayo naag diidaan ahoo. Diinta iyo kitaabka iyo Ilaahay baa igu amray inaan guumaysi diido. Ha guumaysi dhego welibana kasii daran, shaar lagugu guumaystaba la garay. Kowdhe, ila arkaadan dilayta. Yacni ninkii Ciiseba muu qabanayn waxane, ninkii Ciise joogayba Cafar iyo Ciise iskumuu keenayne. Laba maskiid baa ku muxuu ninka Jabuusiyaan iyo waxaa noo keenay ilaan uqdada dhan iyo xumaanta dhan ee abuurada lacagaha lagu bixiya xagga lasoo fadhiisiiyey dowlad isku sheegdan dadka ay wada masruufkeen.